Allah waxaan bilaabeynaa part two. Waxaan kasoo dhammaanay change in individual demand iyo waxa loo yaqaano market demandiga, differencega u dhexeeya. So waxaan bilaabeynaa qaybteeni kale labaad, change in quantity demanded and change in demand. Waa maxay marka labadan, maxaa la yidhahdaa, farqiga u dhexeeya change in quantity demanded and change in demand? So these two are marka differencega u dhexeeya waa maxay? Marka change in quantity demanded waxaa la yidhahdaa, marka la joogo, maxaa la yidhahdaa, conceptiga economiga, change in quantity demand waxaa la yidhahdaa waa marka uu graafka demandiga uu sameynayo movement from point to point. Graafka demandiga markuu saan yahay, graafka demandiga markuu saan yahay, markuu sameynayo movement from point to point, pointkan uu ka kacay, pointkan uu aaday, pointkan uu aaday, pointkan uu aaday, pointkan uu aaday. So markuu graafka demandiga uu sameynayo movement from point to point, markuu movement u sameynayo, for example, pointkan uu ka kacay, pointkan uu aaday, isla same graafki waay. Movement wuxuu sameynaya from point to point. Marka maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa change in quantity demand yaa la yidhahdaa. Marka graafka demandiga inuu movement sameeyo maxaa cause gareeya? Waxaa cause gareeya waxaa isbedelaya priceka badeecada. Badeecadan pricekeeda ama ziyaadaya ama badeecadan pricekeeda yaraanaya. Lan qaybtan verticalka maxaa noogu qoran annaga? Waxaa ku qoran priceka. Marka badeecadan pricekeeda ziyaaday ama badeecadan pricekeeda yaraaday, taasaa maxay cause garaysay demandiga ama inuu ziyaado ama demandiga inuu yaraado. Labadaa midkood waa. Marka maadaama priceka isbedelayo, priceka uu ziyaado ama uu yaraanayo, the demand curvekeena muxuu sameynaa? Movement uu sameynaa. Other factors markaan waa maxay? Marka other factorska saameeya demandiga waa maxay? Constant waa, isma bedelin. So markay other factors ay yihiin constant oo, maxaa la yidhahdaa, priceka besi uu isbedelo, graafkan uu sameynayo movement from point to point ayaa waxaa loo yaqaanaa change in quantity demanded aa la yidhahdaa. Waa change in quantity demanded ayaa la yidhahdaa markaas. So graafkoodana waa maxay? Waa this one waa graafkiisana waa kana. Marka graafka change quantity demanded waa kana. Fiir priceka marka $1 uu ahaa sideed, marka demandigana sideed uu ahaa. And then fiir priceka maxaa dhacay? Ice creamka waa ziyaade, from $1 uu ka kacay, $2 uu aaday. Taasaa maxay ka so marka demandiga wuxuu sameeyey decrease uu sameeyey. Marka sideed uu ka tagay, wuxuu aaday afar. Kaasaa maxaa loo yaqaanaa? Change in quantity demanded aa la yidhahdaa. Ama nooca labaad waxaa loo yaqaanaa waa change in demand. Change in demand waa maxay? Marka change in demand waxaa la yidhahdaa markii uu graafka demandiga uu sameeyey shift. Kii haddaa maxaan soo sheegnay? Movementii uu ahaa. Laakiin kan muxuu sameynaa? Shiftii uu sameeyey, ama leftii uu aaday ama right uu aadaa. Macnaheedu waa maxay? Graph cusubaa samaysmaayo, graph cusub ayaa marka samaysmaayo oo maxaa la yidhahdaa, lan graafkeena marka hore saan uu ahaa, graafkeena saan uu ahaa, ama intuu aadaa graafka ama hoostaanu soo aadaa oo graph cusub ayaa noo samaysmaayo. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa change, kaasaa maxaa loo yaqaanaa? Change in quantity demand, sorry, change in demand yaa la yidhahdaa. Taasi waa graafkeena markaa muxuu sameeyey? Shift uu sameeyey, ama left uu aaday ama right uu aaday. Marka inuu shift sameeyey maxaa cause gareeya? Marka maxaa cause gareeyey? Waxaa isbeddel ku dhacay factorieska saameynaya demandiga. Factorada saameeya demandiga mid ka mid ah isbedele. Hadda macnaheedu waa maxay? Hadda verticalkan inta wixii noogu qornaay priceka inta ku qornaay hadda isma bedelin. Priceka waa maxay? Fixed waay, constant waay. Priceka constant waay. Verticalka variableka noogu qoran isma bedelin, laakiin maxaa isbedele? Other factorieska oo graafkan aanan ku qornayn mid ka mid ah isbedelay. Factorada saameynayay demandiga, factorada saameynaya demandiga mid ka mid ah isbedelay. Markaas demandigeena graafkeena muxuu sameynaa? Shiftiyu sameynaa, ama leftiyu aaday ama right uu soo aadaa. Laakiin pricekeena markaan waa maxay? Constant waay. Yani waxaa arkaysaa badeecad, for example, hadda maxaa la yidhahdaa, ciidda oo kale. Hadda ciidda, for example, yani maxaa la yidhahdaa, demandiga ciidda waa badan yahay. Yani demandiga ciidda inuu bato maxaa cause gareeyey? Laana seasonal la galay, waa xilligii ciiddaa la galay. Maadaama ciidda ay tahay, taa maxay cause garayne? Demandiga dharka wuu badana. Demandiga dharka bataa muxuu cause garaynaa markaas kadib inuu priceka isbedelo. Laakiin haddii other factor isbedelaan, marka sida ciidaa la galay, Ramadaana la gala oo kale, dagaalaa dhacay, Qofka mishaarkiisaa bartay, aa ziyaaday, wax una isbedelay. Haddii wax un nooca factorada ay isbedelaan, graphkeena muxuu samaynaa? Shift uu samaynaa. Pricekana markaas maxaa leenahay? Constant waay. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa change in demand yaa la yidhahdaa. Marka graph ahaan change in demandiga marka see loo qoraa? Waa kana graph ahaan. Marka waa kana D1 haysanay, waa kan, this is the D1, and then other factors aa isbedelay, pricekan isma bedelin. Marka kan isma bedelin, fiiri, kan isma bedelin, sidiisa waay. For example, aan sawirina hal xabo. Priceka badeecadan saan u ahaa, waxaa la gada jiray sideed, pricekana wuxuu ahaa $1. Priceka isma bedelin, priceku isma bedelin. Hal maraa maxaa dhacay marka? Maadaama priceku uusan isbedelin ayaa maxaa leenahay? For example, priceka isma bedelin, and then maxaa dhacay marka? Meeshaan demandigeena waa ziyaaday, demandigeena fiir, increase uu noqday. Other factor ayaa isbedelay, other factor ayaa isbedelay. Isla same pricekeena anagoo meesheena joogna ayaa hadda maxaan isticmaalaynaa? Fiir, maxaan isticmaalaynaa? Yani meeqaan gadanaynaa hadda? Tusaale ahaan 10-aa iibsanaynaa. Isla same pricekii halka dollar waay. Marka hore maxaan gadan jirnay? Sideed. Hadda meeqaan gadanaynaa? 10 ice cream aan gadanaynaa. Pricekana $1 waa, isma bedelin. Isla fahmi conceptiga ama mo? Maxaa la yidhaahdaa? Isla same priceka isagoo meesha jooga ayaa maxaa dhacay? Demandigeena waa yaraaday, demandigeeni wuu yaraaday, oo hadda meeqaan gadanaynaa? Lix. Marka fiiri meeshaan, priceka isma bedelin, isla $1 waa still. Marka hore meeqaa gadan jirnay? Sideedaan gadan jirnay. Other factora isbedelay oo positive ah. Please, codka iska xir. Other factora isbedelay oo positive ah. Taasaa maxay cause garaysa hadda inaan gadano 10 xab, inaan gadano 10 ice cream inaan gadano. Ama other factor isbedelay oo negative ah, demandigeena waa yaraaday. Taasoo hadda meeqaan gadanoynaa? Lixaan gadanoynaa. Meesha aan gadan jirnay sideed, hadda meeqaan gadanoynaa? Lixaan gadanoynaa. Kana waxaa loo yaqaanaa marka change in demand yaa la yidhahdaa. This is the change in demand. Waa the pricekana waa constant, priceka isma bedelin, laakiin other factor aa isbedele. Other factor isbedelaa maxay cause garaysay? Marna inaan demand badan gadano, marna maxaa leenahay? Inaan demand yar gadano. Taasaa waxay keenaya marka marna inuu demandigeena ziyaado, marna inuu demandigeena yaraado. This is the concept of change in demand. Kana marka waxaa loo yaqaanaa change in demand, kana loo yaqaanaa. Marka this is the graph. Marka graphkiisa marka qaabkaas oo naqana, kaasaa marka waxaa loo yaqaanaa waa change in demand yaa la yidhahdaa. So shiftiga marka waxyaabaha keenaya marka maxaa kamid ah? Factorada hadda aan sheegaynay oo isbedelaya aan dhehayna maxaa kamid ah? Number one, consumer income. Customerka incomekiisa hadduu ziyaado ama uu yaraado. Qofkan customerka incomekiisa hadduu isbedelo, maxaa dhacay? Tusaale ahaan, ninkan mishaarkiisa marka horeba $100 uu ahaa, $100 uu ahaa. Ice cream isticmaali jiray isbuucii hal xabo, hal ice cream uu gadi jiray, xaafaduu geyn jiray. Isbuucii hal ice cream uu gadaay. Yani afar bishii ama afartii isbuuc afar ice cream uu gadi jiray ninkan. Halkii ice cream wuxuu ka bixin jiray $1. Mishaarkiisana muxuu ahaa? $100 u ahaa. Mishaarkiisa $100 u ahaa. Isbuucii wuxuu gadi jiray hal ice cream, bishii wuxuu gadi jiray afar ice cream uu gadi jiray, for example. Hadda mishaarkiisa isbedelay. Mishaarkiisa tusaale ahaan hadda 300 uu noqday, 300 ayuu noqdaa hadda. Meesha $100 uu ahaa, mishaarkiisa waa ziyaaday. Isbuucii hadda ice, yani hal ice cream baan gadaynaa? Maya, ugu yaraan isbuucii taqriiban saddex ice cream aan gadaynaa. For example, isbuucii haddii saddex ice cream aan gadno, bishii meeqa ice cream ay naqane? 12 xabo oo ice cream aan gadaynaa. So marka in saddex ice cream isbuucii aan gadno, bishiina 12 ice cream inaan gadno, maxaa cause gareeyey? Change income aa dhacay. Qofkan customerka oo ku xirnaay ice creamkan oo ku xirnaay ice creamkan gada jiray, incomeka uu qaadan jiray before a isbedela. Hadda income mishaarkiisa $300 uu qaataa. That's why isbuucii ugu yaraan saddex maalin muxuu samaynaa? Meesha ice creamku soo maraa, ice cream uu gadaa. Marka hore mishaarkiisa $100 uu ahaa, meeqa isbuucii oo dhan hal maalina wuxuu gadi jiray ice cream. Laakiin hadda isbuucii meeqa ice cream uu gadaa? Saddex uu gadaa. Bishii meeqa u naqanaya? 12 ice cream waa. That's number one. Marka ama way ziyaadisay, mishaan increase ay noqotay. Ama tusaalahan qofka mishaarkiisa 100 uu ahaaba, hadda mishaarka waa xumaaday, $50 uu noqday. Haye, maalintii hadda isbuucii ice cream baan soo maraynaa? Maya, ice creamka muxuu noqonaa? Zero buu noqonaa isbuucii. Zero lagu dhuftay afarna maxay noqonaya? Maxaa soo baxay bishii? Maxaa soo baxay? Zero ice cream aa soo baxay. Bishii maxaa soo baxay? Zero ice cream aa soo baxay.
Sababta marka ninkan ice creamka muxuu iskaga dhaafay? Lan incomekiisaa yaraade. Ninkan ice creamka muxuu u ziyaadiyey? Saddex muxuu ugu dhigay isbuuci? Incomekiisaa batay. That is the concept. Marka oo incomeka hadduu isbedelo, saasoo marka demandiga u saameyna, demandiga qaabkaas u saameyna. Marka as income increase, the demand, normal goodska maxaa ku dhacaya? Way ziyaadayaan. Normal goodska maxaa lena? Way ziyaada. Marka badeecada qofka isticmaalaya customerka waxaan u qaybinaynaa laba. Badeecadan waxaa midna waxaa loo yaqaanaa normal, midna waxaa loo yaqaanaa waa inferior. Waa normal waxaa la yidhahdaa badeeco walba oo first hand ah, ama badeeco walba original ah, badeeco walba extra ah, normal aa la yidhahdaa. Badeeco walba new ah waxaa la yidhahdaa normal goods aa la yidhahdaa. Inferiorna waxaa loo yaqaanaa badeeco walba oo second hand ah, badeeco walba celis ah, badeeco walba second hand ah, badeeco si for example hoodiega oo kale waxaa loo yaqaanaa inferior goods aa la yidhahdaa. Haddii qofkan marka hore uu isticmaali jiray badeeco normal uu isticmaali jiray, sida ice creamka oo kale, normal goods waa. Qofka hadduu normal goods isticmaali jiray, haddii incomekiisa ziyaado, normal goodska waa sii badan. Waa tii aad aanaanay isbuucii hal ice cream uu gadan jiray, hadda isbuucii meeqa ice cream uu gadana? Saddex uu gadana. Ama qofkan marka hore hadduu isticmaali jiray badeeca celis oo isticmaali jiray, inferior goods oo isticmaali jiray, tusaalahan dhar hoodie oo soo gadan jiray. For example, mishaarkiisa ninkan $200 oo ahaa, dharka hoodiega uu isticmaali jiray taqriiban wuxuu isticmaali jiray lacag gaaraysa $10 ayuu hoodiega ku bixin jiray, hoodie ah oo shan joog uu soo gadan jiray. For example, shan joog oo hoodie ah, for example shan joog hoodie ah uu soo gadan jiray. Hadda incomekiisa ziyaada, hadda mishaarkiisa 500 waay, hadda $500 u qaataa. Haye, ma hoodie badan baa soo gadanaynaa? Hoodiega ma badanaynaa mise hoodiega waa iska dhaafaynaa? Total hoodiega waa yaraynaynaa. Hoodiega meesha shan aan kasoo gadan jirna, hadda maxaan sameeya? Hoodiega zero naqana, total waa iska dhaafaynaa. Intee u wareegeynaa? Normal aan u wareegeynaa. Ninkan waxaa arkaysaa carwo ku dhex jiro oo dhar extra gadaya arkay, oo dhar cusub gadanaya arkay. Ninkii aan ku tiqiina hoodiega aan ku tiqin walow hadda hoodiega xitaa dadka dhan baashu dad badan hadda ma markaa aragtid dad badan aa ku arkaysid meelaha qaarkood oo hoodieda lasoo dhigayo aa ku arkaysid dad, maasha Allah, aa ku arkaysid. Ma aqaan hoodiedii hore iyo tan hadda isku mid maa umalayna. Laakiin sida caadiga hoodiega waxaa loo yaqiinay badeeco second hand dadka badanaa oo higher levelska ma gadan jirin. Laakiin hadda dad waxaa arkaysaa dhaqan still haddana waxay ku dhahayaan dharka hoodiega waa fiican yahay, maybe, I don't know. Laakiin still dadka qaarkooda ku arkay hadda meeshii hoodiega meel caanay naqato hadda waaba laisku arkaaba hadda. Laakiin guud ahaan conceptiga waa maxay? Haddii 200 qofka mishaarkiis uu ahaa uu 500 noqday, oo marka horena uu isticmaali jiray inferior goods isticmaali jiray, oo bishii macana for example shan shaati ama shan surwaal wax uu qofka uu gada jiray, hadda mishaarkiis maadaama 500 uu noqday, muxuu sameynaa? Total hoodiega wuu iska dhaafa, zero uu noqonaa. Maxaa bilaabanaa? Inuu extra. That's why mar walba qofka incomekiisa uu ziyaado, the demand for inferior goodska maxaa ku dhacaya? Wuu yaraana, decrease uu noqonaa. Marka macnaheedu waa maxay? Haddii badeecada laga hadlaya ay tahay normal, increase increase ay noqonee. Haddii badeecada laga hadlaya inferior, maxay noqonee? Increase decrease ay noqonee. Marka kan waxaa ka dhexeeya negative relation haddii badeecada inferior tahay. Haddii badeecada normal tahayna maxaa leenahay? Maxaa ka dhexeeya? Positive relation ka dhexeeya, positive relation ka dhexeeya. That's marka dhanka incomeka marka laga hadlayo waa factorka koowaad waaye. So factorka labaad, marka this is the picture. Marka graafkiisa waa kana. An increase in income, increase in demand, for example, aa dhacay. That's why graafka muxuu sameynaa? D1 uu ahaa D2 markaa samaysmaayo. Haddii badeecada laakiin inferior tahay, badeecada haddii inferior tahay, qofkan haddii maxaa la yidhahda incomekiisa uu ziyaado, inferior maxaa ku dhacay? Uu yaraana. That's why graafka fiir, decrease uu sameynaa oo dhinacaan uu aadaa. Graafka decrease uu sameynaa. Kii hore muxuu noo sheegay? Kii hore wuxuu noo tilmaamayay haddii badeecadu ay tahay normal. Haddii badeecadu normal tahay, haddii incomeka ziyaado, demandiga uu ziyaada. Laakiin haddii badeecadu inferior tahay, badeeco celis tahay oo second hand tahay, hadduu incomeka ziyaado maxaa dhacay? Demandiga secondiga wuu yaraana. Decrease in demandiga secondiga ama inferior goodska wuu yaraana. That's marka factorka koowaad waay. Factorka labaad, price of related goods. Badeecadan badeecada kale xiriirka la leh pricekeeda hadduu isbedelo. Marka maxaa isbarbardhigaynaa? Laba badeeca isbarbardhigaynaa, badeeca A iyo waxaa isbarbardhigaynaa badeeca B. Waxaa leenahay labadan badeeco maxaa ka dhexeeya? Relation ka dhexeeya, related wa related meesha ka timid. Marka waa laba badeeco oo related ah. Labadan badeeco related ka ah, badeecadan A ayaa waxaa isbedelay pricekeeda isbedelay. Badeecadan A pricekeeda isbedelay. Maadaama badeeca pricekeeda isbedelay, badeeca B the quantity demandigiisa Maxaa ku dhacaya? Marka waxaan haysanaa marka laba badeeco. Midna waxaan ka fiirinaynaa dhanka priceka, midna waxaan ka fiirinaa dhanka demand. Waxaan leenahay, war badeecadan A haddii pricekeedu isbedelo, badeecadan B demandigeeda maxaa ku dhacaya? Ma kordhaa mise waa yaraana? Maadaama labadan badeeco ay yihiin laba badeeco related ah, xiriir ka dhexeeya. Haddii labadan badeeco related ay yihiin, xiriir uu ka dhexeeyo, haddii badeecadan A pricekeedu isbedelo, badeecadan B demandigeedi isagana muxuu, maxaa, ma ziyaada mise wuu yaraana? Marka relationka relatedka waxaan u kala qaadaynaa laba. Xiriirka wuxuu noqon karaa ama substitute uu noqon karaa, ama xiriirka wuxuu noqon karaa complement. Labadan badeeco xiriirkooda muxuu noqon karaa? Ama wuxuu noqon karaa laba badeeco ka dhexaysa xiriir la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, yani wuxuu noqon karaa laba badeeco xiriirkooda uu yahay substitute, ama laba badeeco xiriirkooda uu yahay complement. Marka labadaa midkood waay. Substitute maxaa la yidhahdaa? Waa laba badeeco laisku bedelan karo. Haddii kan aan isticmaalo, kan waa ka maarmi karaa, ama haddii B aan isticmaalo, A waa ka maarmi karaa. Substitute aa la yidhahdaa. Sida Coca-Colada iyo Pepsiga, bariiskii, baastada, maxaa la yidhahdaa, maxaa wax walba, badeeco walba oo substitute oo laisku bedelan karo ayaa waxaa loo yaqaanaa substituted goods aa la yidhahdaa. Waa laba badeeco laisku bedelan kara. Wa haddii midkood aa isticmaalaysid, midka kale waa ka maarmi kartaa, macnaha qasab maaha, waa iska dhaafi kartaa. That's number one. Ama complementing waa maxay? Waa laba badeeco isdhamaystiraysa. Haddii mid kamid a aa isticmaalsid, midka kale waa ku khasbanta. Haddaa B aa isticmaalaysid, haddii A aa isticmaalaysid, B waa ku khasbanta. Haddaa A soo gadatid, B waa ku khasbanta. Kaa maxaa loo yaqaanaa? Complement aa la yidhahdaa. Waa isdhamaystiraya, waa laba badeeco isdhamaystiraysa. Example waxaa kamid ah marka shinsiigarka iyo taraqa iyo, maxaa la yidhahdaa, sigaarka oo kale, maxaa la yidhahdaa, buugga iyo qalinka oo kale, kursiga iyo miiska oo kale, gaariga iyo shidaalka oo kale. Yani waxaas oo dhan wax isdhamaystiraya waay, wax complement ka dhexeeya waaye, waa isdhamaystirayaan. Marka substitute-ka iyo complementiga marka mid midaan u kala fiirin. Haddii xiriirka ka dhexeeya uu yahay substitute, marka labadan bal xiriirkooda hadduu substitute yahay, maxaa dhacaya? Marka when a fall in the price of one good, haddii badeecadan substitute-ka pricekeeda uu yaraado, for example Coca-Cola pricekeedaa raqiisay, Coca-Colada pricekeedaa raqiisay, Coca-da Coca pricekeedaa raqiisay, fall uu noqday. Maadaama priceka Coca-Colada uu raqiisay, taa maxay cause garayne? Reduce the demand for another good. Demandiga badeecada B ama badeecada Pepsiga, lan tanna waa Coca, tanna waa Pepsi. Badeecadan Pepsiga demandigiisa maxaa ku dhacaya? Wuu yaraana. Waa goorme? Waa haddii priceka Coca-Colada ee raqiisto. Sababtan waa maxay? Laanna dadka maxay usoo wareegayaan? Maadaama Coca-Colada ee raqiistay, dadka maxay bilaabayaan? Inay more Coca-Cola ay gataan. Dadkan marka more Coca-Colada gadanaya intay ka imaadeen? Waxay kasoo wareegayaan Pepsiga kasoo wareega. Tusaalaha maamada guriga joogta oo kale, for example, waxaa arkaysaa bariiskii baastada oo kale, bariiskaa raqiisaya, bariiskaa raqiisaya. Maadaama bariiska uu raqiisay, maamada maxay samaynaya? Baastada, for example, laba kartoona lasoo gedi jiray guriga, bariiskana, for example, hal loor camal lasoo gedi jiray ama hal kiisha lasoo gedi jiray, for example 25 kiilo, for example, waxaa lasoo gedi jiray. Maxaan sameynaynaa hadda? Maadaama bariiska uu raqiisay, maxaan sameynaynaa? Baastada meesha laba kartoon lasoo gedi jiray, hadda maxaan soo gadaynaa? Hal kartoon aan soo gadaynaa. Halka kartoon baastada aan dhinnay maxaan ku bedelaynaa? Bariiskaan ku bedelaynaa. Taas waa bariiskaan badsanaynaa, maadaama hadda isaga uu raqiis yahay. Marka mar walba badeeca substitute, laba badeeca substitute ka dhexeeya, mid ka mida pricekiisa hadduu yaraado, midka kale maxaa leenahay? Demandigiisa uu yaraana. Haddii midkan, for example, midkan Coca-Colada pricekiisa ziyaade, cagsi ka dhig, pricekiisa ziyaade, taa maxay cause garayne? Dadka waxay iska dhaafayaan inay Coca-Cola cabaan, way iska dhaafayaan. Maxay bilaabayaan? Inay cabaan Pepsi, inay cabaan. Taas waa Pepsiga demandigiisa maxaa ku dhacaya? Uu ziyaada. Which means labadan badeec haddii relationkooda substitute yahay, xiriirkooda muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa positive uu noqonaa, positive uu noqonaa. Haddii midkood pricekiisa ziyaado, mid kale demandigiisa, maxaa la yidhahdaa, uu ziyaada. Haddii midkood pricekiisa yaraado, midka kale demandigiisa uu yaraana. Ama nooca labaad, complementiga, midka complementiga aan isla fiirina. Marka haddii labadan badeec relationkooda uu yahay complement, complementiga maxaa nane? Waa laba badeeco isdhamaystiraysa waay. So complementiga marka isagana waa maxay? Marka a fall in the price of one good, haddii badeecadan waxaan kasoo qaadaynaa shidaalka oo kale waay. For example, waxaan kasoo qaadaynaa shidaalka, oilka oo kale, petroolka oo kale. Shidaalka, oilkiyaa qaali noqday, shidaalkiyaa qaali noqday pricekiisa, ama shidaalkaa raqiisay.
Fall noo qoran hadda. Shidaalka wuu raqiisay. Shidaalka raqiisaha muxuu cause garaynaa? Increase the demand for another good. Kana waa maxay? For example, gaariga waay. Maadaama shidaalka pricekiisa uu raqiisay, taa maxay cause garayne? The quantity demandiga gawaarida way badane. Dad, for example, iska logey jira hadda BL raacayaan, dad BL raaci jira hadda bajaaj raacayaan, dad bajaaj raaci jira hadda dhaweeye raacayaan, dad dhaweeye raaci jiran hadda maxay soo gadanayaanba? Gaariyay soo gadanayaan. Sababta waa maxay? Shidaalka raqiisa. Nin walba wuxuu ku fikiraa meeshii maantana bajaaj la raaci lahayd, maalintii $3, $4 kaa bixi lahayd, war gaari iska soo kareyso, gaari iska soo gado, maalintii $1, $2 kugu filan ma go and back. $4 meeqa maalin la isticmaale? 2 maalin, 3 maalin la isticmaale. Yani $4 taqriiban meeqa, yani meeqa litra ku hela? 10 litir camal waay. 10 litir isbuuca la isticmaali karaaba, $4 isbuuc isticmaala. Marka macnaheeda maxay? Marka haddii shidaalka uu raqiiso, taa maxay cause garayne? Dadka oo dhan in demandiga gawaarida badanay, nin walba gaariyuu raadinaya, gaariyuu isticmaala. Ama shidaalka hadduu qaali noqdo, tan hadda Soomaali haysato waa, hadduu shidaalka qaali noqdo, taa maxay cause garayne? Demandiga gawaarida wuu yaraana. Dadkii bajaajleyda maxay bilaabay inay bajaajka iska dhigaan, lan waxay ku dhahayaan shidaalka wuxuu noqday $1.5, $2 kusii socdaa. Marka annaga ma shirkad shidaalka u shaqeeynaa? Marka wixii oo dhan shirkadda shidaal iyo waxaa naga qaatay iyo waxaa naga qaateen, for example, maxaa la yidhahdaa, dadka mootada iskalaa naga qaatay, kiradaa naga qaadatay, annaga wax maba noo soo harinba. Marka maanta oo dhan saakasaan usoo kacay ilaa iyo maqribka, ilaa cishihii salaad, ilaa iyo 5 saaca shaqeynayay. Waxaan u shaqeeyey bes bajaa ninka bajaajka iskale iyo, maxaa la yidhahdaa, shirkaddan shidaalkan u shaqeeyey, ani waxbaba helinba. Daasaa muxuu ku dhaha marka gaariga waa iska dhigaa, ninkii gaari lahaa gaariga waa iska baakima, wixii kaloo raaca. Taasaa demandiga gawaarida way yaraanayaan. Marka meesha maxaan ka fahmaynaa? Marka haddii labada badeeco relationkooda uu yahay complement, maxaa ka dhexeeya lena? Negative relation ka dhexeeya. Haddii mid kamid a pricekiisa uu ziyaado, midka kale demandigiisa uu yaraana, ama haddii mid kale pricekiisa uu yaraado, mid kale demandigiisa uu badana. Marka maxaa ka dhexeeya? Haddii mid uu hoos aada, mid kale kor oo aada. Marka negative relation ka dhexeeyo haddii laba badeeca relationkooda uu yahay complement. Laakiin haddii relationkooda uu yahay substitute uu yahay, maxaa ka dhexeeya? Positive ka dhexeeya. Reduce reduce waay, waa isla yaraanayaan. Laakiin haddii complement tahay, reduce increase waay, negative waay, yani opposite ay isku noqonayaan. Marka that's marka factorka labaad waay saameyn kara, maxaa la yidhahdaa, demandiga. Factorka saddexaad waa maxay marka? Number of buyers. Number of buyers inay soo ziyaadaan ama ay yaraadaan. Number of buyers marka maxaa ziyaadi kara, maxaa yareyn kara? When an increase in number of buyers in the market leads to increase in demand for that market. Haddii buyerada cusub ama customero cusub haddii suuqa ay soo galaan, taa maxay ziyaadine? Increase the demand of that goods aa dhacay. Cagsigeed waa maxay? Haddii customeradii suuqa joogi jiray ay ka baxaan, decrease in number of buyers hadday dhacdo, dadkii buyerskii badeecada iibsanaya way yaraatayba. Maadaama ay yaraadeen, taa maxay cause garayne? Decrease the demand for that goods oo yaraana. Marka number of buyerska maxaa ziyaadi kara? Waxaa ziyaadi kara, for example, inay dhalmada ay badato. Tusaale ahaan, for example, buyerskeena wuxuu noo ahaa caruurta yar yar, yani boombalada iyo dharka caruurta iyo waxaasay iibsan jireen, ayagaa buyer noo ahaa. Haddii dhalmada ay badato, for example, maxaa ziyaadaya? Number of buyerskeena way badanayaan. Waa haddii dhalmada ay badato waaye, number of buyerska markaa way ziyaadayaan. Tusaale ahaan, number of buyerska waxyaabaha ziyaadinaya waxaa kamid ah, for example, immigrationka. Haddii marka dalka loo soo tahriibo oo, maxaa la yidhahdaa, wadanka lasoo galo oo Suuriyaan iyo ajaanib badan haddii dalka Soomaaliya yimaadaan, number of buyerska way ziyaadayaan. Ama tusaalaha migration aa dhacay oo gobolladii laga wada yimid, Xamara lasoo wada galay, taa maxay ziyaadine? Number of buyerska Xamar way badanayaan. That's why demandiga Xamar wuu ziyaada. Ama cagsigeed waa maxay? Decrease in number of buyers. Number of buyerska inay yaraadaan maxaa yareyn kara? For example, dhimashada oo kale inay badato, tahriibka inuu bato, wadanka laga qaxo, dadka ay wada qaxaan, dagaalka inuu bato oo kale, dadkii marka dagaalada uu bato, dagaalada ay ku baaba'aan. All of this maxay cause gareyne? Decrease in number of buyers aa dhacay. Number of buyers tan hadda, maxaa la yidhahdaa, hadda Israa'iil oo kale waa, maadaama dagaal uu ka jiro, la duqeynayo, that's waa dadka marka ku noolaayo o dhan, maxaa la yidhahdaa, way ka wada qaxayaan. Maadaama ay ka wada qaxeen, number of buyerska in maxaa la yidhahdaa in Israel market maxaa ku dhacaya? Wuu yaraana. Number of buyerska wuu yaraanayaan. Taa maxay cause gareyne? The demand for that goods in that market decrease ku dhacay. Marka waa waxyaabaha marka yareyn kara number of buyerska yareyn kara iyo waxyaabaha number of buyerska ziyaadin kara. Marka factoradaas hadda aan sheega ka mid a. Factorka afraad, expectation. Markaad saddex factoraa sheegnay. Number one waxaan sheegnay, number one waxaan sheegnay incomekaan sheegnay, Number two, price of related goods kaan sheegnay. Number three waxaan sheegnay, maxaa la yidhahdaa, number of buyers aan sheegnay. Number four waa maxay marka? Expectation. Marka haddii expectationkeeda marka uu isbedelo oo maxaa la yidhahdaa expectation, marka meeshan maxaa loola jeedaa expectation? Waxaa loola jeedaa expectationka meeshan waxaa loola jeedaa waa future price-ka laga wadaa, yani future price-ka. We expect in future price-ka waxaan expect gareynay inuu ziyaadayo. This is the expectation waay. We expect future price-ka inuu wax iska bedela. Tusaalahaan maanta maxaa isbarbardhigana? Fiir meesha, maxaa isbarbardhigana? Midna waxaan ka fiirinaynaa future-ka, midna waxaan ka fiirinaynaa future-ka, midna maxaan ka fiirinaynaa? Now aan fiirinaynaa maanta, today aan fiirinaynaa. Marka future-ka waxaan ka fiirinaynaa price-ka, future-ka waxaan ka fiirinaynaa price-ka, maantana waxaan fiirinaynaa demandiga. Waxaan leenahay, war haddii badeecadan future-ka aan anaga aan saadaalino future-ka price-kiisa inuu ziyaadayo, maanta demandigeeda maxaa ku dhacaya? Ama haddii anaga aan saadaalino badeecadan future-ka inuu raqiisi doono, maanta demandigiisa maxaa ku dhacaya? Marka waxa la isbarbardhigayo the same badeeco waaye, laakiin maxaa kala duwan? Timekaa kala duwan. Midna waxaan ka fiirinaynaa future-ka, maanta maaha, beri ama beri dambe ama isbuuca soo socda waaye. Demandigana maxaan ka fiirinaynaa? Maanta fiir. So waxaa leenahay haddii badeecadan next week la filaayo in pricekeeda uu ziyaadayo, demandigiisa maanta, today, maxaa ku dhacayo? Ma ziyaada mase uu yaraana? Haddii badeecadan la filaayo, expectation la filaayo in pricekiisa uu yaraanayo, maanta demandigiisa maxaa ku dhacaa? Kaasaa waxaa loo yaqaanaa expectation aa la yidhahdaa. If we expect that the price of goods will increase, haddii anaga aan expect garaynayna priceka badeecada inuu ziyaadayo, taa maxay cause garaynaya? The demand, the current demand of that good increase. Marka anaga waxaan expect garaynaynaa badeecadan pricekeeda inuu ziyaadayo futureka, taa maxay cause garaynaya? Demandigiisa maanta waa badanaa. Tusaale ahaan waxaan ka soo qaadaynaa, yani waxaan ka soo qaadaynaa, for example, waxaan ka soo qaadaynaa, yani maxaa la yidhahdaa, yani guryaha dhistaa, for example guryaha dhistaa. Maadaama guryaha aad dhistid, agabka dhismaha soo iibsataa mar walba andan guryaha waa dhistaa, adaa soo gada, waa dhistaa. One day waxaa maqashay isbuuca soo socdo markab la filayay degeda oo kale inuu soo xirmo, inuu baaqdo, maadaama dagaalo iyo problem ay jiraan. Nimankan, maxaa la yidhahdaa, dowladda Iiraanna meeshii wadadii la marayay badii ay xirtay. Taas waa markabkii Soomaaliya inuu soo gaaro la filayay. Maxaa yidhi? Isbuuca soo socda ma soo gaari karo, mana imaan karo, waa xayiran yahay. Sidaa darteed waxaa la filaa badeecadaha dhismaha, qalabka dhismaha inuu isbuuca soo socdo uu qaaliyoobi doono. For example, maxaan filaynaa? Qalabka dhismaha isbuuca soo socda inuu qaali noqonayo. Adigana maanta dhismaha saddex guri, afar guriga gacanta ku haysaa, dhismaha wada. Maxaa samaynaya marka? Maadaama dhowr guri gacanta aad ku haysid, adiga go'aankaaga muxuu noqonaa marka? Expectationkaaga muxuu noqonaa? Inaa maanta aa wax badan, agab badan soo gadid maanta. For example, shamiindo badanaa soo isbuuca soo socdo dhan waxaa isticmaal lahayd oo shamiindo ah maanta soo gadaysaa. Wixii alwaaxa isticmaal lahayd maanta soo gadanay. Mutuneel waxaa u baahan tahay isbuuca soo socdo dhan maanta soo iibsanay. Wixii bir oo mitir kuubayaal aa u baahan tahay, wixii bir aa u baahan tahay, maxaa la yidhahdaa, oo dhismaha oo shubka, biraha shubka aa u baahan tahay oo dhan maanta soo wada gadanay. Taas waa demandigaaga maanta wuu badanaa. Sababto waa maxay? Haddii ilaa isbuuca soo socda oo kuugu gaarto shamiindada meesha la gadayo $7, maxay kugu naqane? $9 naqane. Meesha $7 ahayd maxay naqane? $9 kugu naqane. Taas waa maxaa kugu ziyaadaya? Alaa kiish $2 kugu kordhaya, alaa kiish $2 kugu ziyaadaya. That is the cost waay. Marka inta adiga $9 $2 kugu ziyaadi lahaa, maxaa sameynaya? Maanta soo jimlaynaya wax walba oo shamiindaa u baahan tahay, maanta suuqa kala soo baxe. Maanta wax walba u baahan tahay maanta marka aad soo iibsanay. Marka that is the expectation ka waay. Cagsigeed waa maxay? Haddii anaga expect garan pricekan badeecada inuu raqiisahay, for example, waxaa la yidhi degada berita beridamba waxaa soo xirmaya laba markab, labadaba waxay wadaan qalabka dhismay wadaan oo very cheap oo raqiisa. Shamiintada hadda la gadayo $7 waaye. Waxaa la filaa shamiintada soo socoto isla same wadankii le waa Cumaan le waaye. For example, shamiintooyinka Cumaan waa badana u badan Soomaalida isticmaasho. Shamiintada, for example, $7 la gadaayay, hadda mid soo socoto $6 waaye ba, raqiis waaye, $6 waaye. Way ka raqiisadaa tan hadda suuqa taalo.
Macnaheedu maxay? We are expected inay ka raqiisan tahay tan hadda suuqa taala. As a customer ahaan, adi maxaa samaynaya marka? Ma shamiindada maanta u baahan tahay, ma maanta soo gaday, mise waxaa iska sugaysaa ilaa iyo beridan baad sugay? Ilaa iyo beridan baad sugaa. That's why demandiga maanta maxaa ku dhacaya? Waa yaraana. Demandiga maanta wuu yaraana. That's why haddii xitaa dhismayaasha maanta ay dhahaan shamiindada waa naga go'da oo kale ay dhahaan, maxaa samaynaa? Waa leeyahay shaqada meesha lagu joojiyo, beridan baan isku soo laabana, beridan baan aan shimindo keenaynaa. Laano maanta haddii aan soo gado, meeqaa laga siina? $7 laga siina. Laakiin beridan haddaa raadiyay, maxaan ku helaa? $6 aan ku helaa shamindo. $1 ii baaqanay. Taasoo haddii 100 kiish aan soo gado, $100 ii baaqanayso. Haddii 200 aan soo gado, $200 ii baaqanayso. Taas waa maanta maxaan samaynaa? Demandiga maanta waa yaraynaa, anigoo raba inaan ka faa'iidaysto future priceka oo raqiiska anoo ka faa'iidaysanayo. Marka mar walba customerka uu expect gareeyo badeecadan futureka inay raqiisayso. Taasoo hadda, for example, gabdhaha oo kale khaasatan maxay sameeyaan? Hadda ciidda dharka qaali waa, and then maxay dhahayaan? Lacag yaraa la siinaa. Maxay dhahayaan? For example, especially dadka waaweyn aan ka hadlaa, ya gabdhaha yaryar ma sheegaayo. Waxay dhahayaan mar hadda maba rabo, maba soo gadanayaba. Goormay soo gadanaynaa? We are expecting after ciid dharka inuu raqiisayo. Maadaama anaga aan filayno after ciid, 2 maalin 3 maalin kadib, inuu dharka raqiisayo, lacagteeda hadda waa ceshana. Goormay soo gadanaa? Ciidda kadib waan kusoo iidaa. Marka maanta $50 waxaan kusoo iibsan lahaa, berito ama ciidda kadib maxay ii goyne? Wax badan ii goyne, way raqiise. That is the expectationka. Macnaha intaas waa marka maadaama berito la filaayo ama ciidda kadib la filaayo badeecada inay raqiisayso, dharka inuu raqiisayo, maxaa sameynaa anigan? Ciidda kadib aan soo gadanaa waxaan u baahanaa oo dhara. Lacagteeda hadda waa iska haysana, waayo stresskaas iyo buuqaas iyo qaalidaas hadda ma soo iibsanayo. That's the expectationka. Marka qaabka kasta marka u shaqeeya waa. Laakiin haddii la yidhahdo after someday badeecada qaaliya naqane, way sii ziyaade. That's hadda maanta, yani maalin maalin ka dambeysa dharka waa sii qaaliyooba. Mar walba ciidda ay soo dhawaato, mar walba dharka uu qaaliyoobo waay. Cagsina way dhacdaa: mar walba ciidda ay soo dhawaato, mar walba dharka uu raqiisay. Maxaa cause gareynayo? Laakiin qofkan ganacsadaha muxuu ku fikiraa? Iska bixi dharkan, ciidda waa soo dhowda, iska yani iska gad, iska gad. That's why inuu raqiisiyo. Marka labada scenario way jirtaa: mar walba ciiddii soo dhawaato dharka uu sii raqiiso, mar walba ciiddii ay soo dhawaatana dharka uu sii qaaliyo. Labada scenario way jirtaa, labadaba way shaqeysaa as economically, labadaba logic waay. Laakiin guud ahaan maxaa leenahay marka? Mar walba anaga aan expect garaynan badeecadan pricekeeda inuu raqiisayo, mar walba demandiga maanta uu yaraado. Mar walba anaga aan expect garaynan badeecadan pricekeeda inuu ziyaadayo, waa mar walba demandigeeda uu, maxaa la yidhahdaa, uu hadda ziyaado waay. Marka meesha maxaan ka fahmaynaa marka? Expectationka, yani expectationka maxaa ka dhexeeya? Marka mar walba expectationka maxaa ka dhexeeya? Demandiga iyo price maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya positive relation ka dhexeeya, positive relation ka dhexeeya. Mar walba futureka oo low yahay, mar walba currentiga low yahay. Mar walba futureka high yahay, mar walba currentiga high yahay waay. That's marka the differencega u dhexeeya, maxaa la yidhahdaa, expectationka marka la joogo demandiga iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo priceka relationshipkiisa. Marka saas oo noqona this. Marka inta hadda aan sheegnay sawir ahaan waa kanaa. Marka priceka represent a movement uu sameynaa ama intaan ilaasoo meeqa factor haynaa? Fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix factor aa meesha ku haynaa. Lixdan factor, midka koowaad, priceka, muxuu cause garaynaa? Movement bisuu keenaa hadduu isbedelo waayo priceka, oo intaan aysan isbedelin. Shantan haddaysan isbedelin, priceka bes uu isbedelo, graphka muxuu sameynaa? Movement uu sameynaa. Laakiin haddii shantan isbedelaan, priceka sidiis yahay, graphka muxuu sameynaa? Shift uu sameynaa. Marka waa kana waa movementiga waay, kana waa shift. So marka movement sameynaya maxaa loo yaqaanaa? Change in quantity demand. Markuu shift sameynaya maxaa loo yaqaanaa? Change in demand aa loo yaqaanaa. This is the supply. Marka so supply, marka supplyga meesha aan ku joojin.